Magacan 71 jeer, 71 jeer markaa akhrisid, waxa qarsoon baa la muujinayaa, dantaadu meeshay ku jirtaa lagu muujinayaa, lagu tusayaa, lagu kashfinayaa, daaha lagaaga qaadayaa. Markaad intaad akhrisid oo aad seexatid, biidni illaahi, rubamaa laga yaabaa saalix Ilaahay ama malag Ilahay intuu kuu soo diro uu hurdada dhexdeeda iyo riyada kuugu sheego dantaadu albaabkay ku jirto, meesha loo maro, meeshay kaa jirto, xalkaadu wuxuu yahay, makhrajkaadu wuxuu yahay, aad ku ogaanaysid intaad hurudid. Muddo 5 beri baanaad wadaysaa habeen walba intaada seexa muddo 5 beri. Intaa haddaad samaysid, waa hubaa biidni illah, waa aaminsanahay insha Allahu tacaala in Ilaahay faraj iyo khayr badan kugu siinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahweynta ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaanba Ilaahay ha idan xafido, hayna barakeeyo, hayna idin badbaadiyo. Waxaa ku soo dhowaataan muuqaalka kan oo aan rabo inaan idinkaga faa'iideeyo faa'iido aada iyo aada u weyn. Muuqaalkani waxa uu khuseeyaa qof kasta oo dantiisii iyo muraadkiisii ku wareeray, qof kasta oo waxa uu tamaninayey ama uu rajaynayey quus darteed xayraan noqday, xalkii waayey, iska daba wareegaya, meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo kala garanayn, arrimihii ciriiri ku noqdeen, adduunyadii oo dhan ayadoo sidaa waasic u ah ku noqotay god ciriiriya. Qofkaas ayaa muuqaalka kan khuseeya. Waxaana kaa codsanayaa marka horeba inaad sii laygaraysid si qofkaasi u gaaro, sii sheergaraysid, kuna salliday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, adoo komentiga sidaa uga soo bixinaya sala allahu calayhi wasalam. Haddaadan layg muuqaalkan dhihin, walaalaha kalena la wadaageen muslimiinta mu'miniinta u baahan, waxaad ogaataa shaydaan inuu kaa hor istaagay. Shaydaan intaad Ilaahay ka magan geshid, sii sheergaray insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa qaabka anaan kuu sheegaya inaad u samaysid, culays badanna kuguma ahan, waqti badanna kaama qaadanayo. Arrimahaana kuu sheegi doono intaadan seexan baa horta samaynaysaa. Shardigu waa kow kaas, intaadan seexan hurdadaada waxyar ka hor baad samaynaysaa, adigoo daahirana waad samaynaysaa oo weese qaba dabcan. See samaynaya? Waxaad samaynaysaa intaad soo weyse qaadatid, laba ragcadood tuko, Ilaahay inuu kugu guuleeyo dantaada iyo xaajadaada adoo u niyeysanaya laba ragcadood. Salaadu moogtahay waa xiriir iyo fariin aad dirsanaysa mar walba. Salaad ha u malayn shanta waajibka oo keliya inaad ku akaatid oo ag fadhidid. Salaadu waa ka tiro badan tahay intaas. Sunnooyinkaan la xisaabin karin, salaadaha waqtiyada qaarka gaarka imaadaan la xisaabin karin, muraadkaan la xisaabin karin kuwa loo tukado. Laba ragcadood tuko. Markaa laba ragcadood tukatid oo salaada ka baxdayd, fadhigaadi adoo fadhiya, shaqadaad qaban doontina ha ahaato inaad seexanaysid, wax kale kuuma haray, banaanka kaagama haray. Markaa salaada ka baxdid, Suuratu Alqaarica ayaad akhrinaysaa, waxaana la socda salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo magacan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alqaarica ayaad akhrinaysaa 41 jeer. Suuraddan waa suurad yar oo gaaban oo wada garanayno, 11 aayadood ka kooban oo yaryariisa, maasha Allah. Qaarica waxay garaacaysaa dantaadu meeshay ku xiran tahay, albaabka xiray bay gargaraacin oo jebinaysaa, markaasay kuusoo fasaxaysaa dantaadii. Kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka hadlayno ma aha wax kale, ma ahan wax halxiraallaa, ma ahan wax mahmahya, ma ahan gabay ee abwaantiriyey, ma ahan qof wuxuu ku geeraaray. Wallahi waa kalaamu rabbilcaalamiin, waa sayid alambiyaa salligaad ku sallinaysid, waa asmaada Ilaahay waxaad isticmaalaysid. Horta waa inaad ka fekertaa waxa aad samaynaysid waxa uu yahay. Horta waa inaad dareensan tahay wuxuu yahay. Wax kale marka uma baahanaysid, muran kale iyo dood kale iyo fiiro kale iyo shaki kale uma baahanaysid, haddii iimaankaadu buuxo wey, haddii yaqiintaadu dhammaystiran tahay wey, haddaad Ilaahay tala saaratay wey. Magacan aan sheegi doono Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala horay ayaan u soo gudbiyey asagoo mowduucyo kale ku lamaanayo la socday, laakiin maanta waxaan isticmaalaynaa ama casharkaani ku wadaagi doonaa magacan oo lagu lamaaneeyey Suuratulqaarica, cajaa'ibka uu keeni karo. Suuratulqaarica waxaa akhrisay 41 jeer. Kadib jaranjarada labaad, markii salaadii laga yimaado, waxaad ku sallinaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 99 jeer. See ugu sallinaysaa? Waxaad leedahay: Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Intaa ma kari weyde? Intaa ma ka habaabaysaa? Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, 99 jeer intaa soo celceli. Jaranjarada saddexaad oo magacaana 71 jeer aad akhrinaysid. Yaa Kaashif ayaad leedahay. Yaa Kaashif waa magaca Ilaahay. Yaa Kaashif macnihiisu waa maxay?
Macnaha waxa qarsoon baa la muujinayaa, dantaadu meeshay ku jirtaa lagu muujinayaa, lagu tusayaa, lagu kashfinayaa, daaha lagaaga qaadayaa. Markaad intaad akhrisid oo aad seexatid, biidni illaahi, rubamaa laga yaabaa saalix Ilaahay ama malag Ilaahay intuu kuu soo diro uu hurdada dhexdeeda iyo riyada kuugu sheego dantaadu albaabkay ku jirto, meesha loo maro, meeshay kaa jirto, xalkaadu wuxuu yahay, makhrajkaadu wuxuu yahay, aad ku ogaanaysid intaad hurudid. Muddo 5 beri baanaad wadaysaa habeen walba intaada seexa muddo 5 beri. Habeenka labaad, habeenka saddexaad, habeenka afraad ayaad arkaysaa dantaada iyo xalka meeshuu ku jira iyo makhrajka dhibkaa ku haysta meeshaad oga bixi lahayd. 5 habeen baad samaynaysaa intaadan seexan magacan 71 jeer. Waxaana la socda Suuratulqaarica 41 jeer. Waxaa ku xiga salliga rasuulka Ilaah 99 jeer. Waxaa ugu dambeeya yaa kaashif. Ilaahay baa kuu kashfinaya, Ilaahay baa qorax barqa joogtoo soo baxday kaaga dhigaya. Waa dilaacay, iftiin dilaacay, xayraankii iyo wareerkii waad ka baxaysaa, waxaad gelaysaa oo aad qaadaysaa jid waatixa oo ku kalsoon tahay 100% oo aad ku helaysid muraadkaada iyo dantaadaba. 71 jeer markaa akhrisid, Ilaahay malag buu kuu soo diraya biidni illaahi ama saalix kale. Kadibna wuxuu kuu sheegayaa makhrajkaada iyo maaragtay dantaadu meeshay ku jirto iyo xalka waxa kuu ah, xal waxa ku ah. Culayskii waa batay, ciriirigii waa batay, rafaadkii waa batay, dadku meelo kale ay wax moodayaan, makhluuq bay wax u sheeganayaan. Makhluuqaas ay wax u sheeganayaan kaannamaa waxaad moodaa in ay Ilaahay ka sheeganayaanoo dacwo ka yihiin. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waayo dadka intaas aad arkaysid, marka qofka bini'aadanka uu qof kale wax weydiisanaya muxuu sameeyaa? Ilaah baa idinku dhaarsheeya. Walaalow, walaalay, saasa waxay iga yihiin, waa iga jajaban tahay, weligaa qiimaha agtaada agtayda ka lahayd, saasay ka dhacday, maanta waa kuu soo baahday, saasaan kaa rabaa, weligaa waxaan ku weydiista kaama waayin. Waa uu dalda hortiisa qofkaas ayuu isku duleynaya oo saa wax u daldalaya, u ammaanaya. Intaa in ka yar ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku qaabili lahayd oo aad dhihi lahayd. Waxsiiska alleeyaana kaaga weyn oo kaaga karaamo badan bini aadan oo intaa markaa tiri oo intaa markaa tiri oo sidaas kugu bihinbiisay. Bini aadan laga yaaba inaad ka weydiidba, laga yaaba inuu kuwa aamusaba, laga yaaba ballanqaad beenuu kuu sameeyaba. Rabbise ballanqaad beena kuuma samaynayo. Innahu laa yukhlifu lmiicaad, ballamaha kama baxo. Rabbise wax ma iloobo, Rabbise wax uu kari waayayo ma jirto. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir? Ma ogid mayaa Ilaahay wax walba inuu kari og yahay oo ku siin karo oo wax walba aad u baahan tahay maanta hortaada dhigi karo? Keliya in aynu niyadda wanaajinno, Ilaahay ku kalsoonaanno, yaqiininno, tawakul samayno, Ilaahay ammaanno, waxaan awoodno ku ammaanno, waddadiisa raacno, Ilaahay u toobadkeeno, u istikfaarsanno, bas intaasana laka rabaa. Intaa haddaad samaysid, waa hubaa biidni illaah, waa aaminsanahay insha Allahu tacaala in Ilaahay faraj iyo khayr badan kugu siinayo. Walaalaha kale u sheer garee, mar kale aan kugu celinaya, laygta ha kala bakiilin, commenti qurux badan oo ammaanta rasuulka Ilaahay iyo ammaanta Ilaahayna soo dir. Waxaa qalbiga qallajiya waa dadka waxa weeye qabaa'ilkooda ay ammaananayaanoo nin ay ku qanacsan yihiin siyaasadiisa ama danihiisa iyo hadaladiisa ay ammaananayaanoo bila aadan iyo adduunya ammaananayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa ammaana bes, ammaan kale meel kale ma jirto. Ammaantaasa wax noo taraysa oo ajar laga helaya oo khayr laga helaya oo barake laga helaya oo darajo lagu gaaraya oo lagu guulaysanaya oo karaamo Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa aan uga yeelayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa idinkugu mahadnaqayaa meel kastoo aad joogtaanba. Ilaahay ha idin sharfo. Ducada idaa idiin soo diray, niyaddana waa idin kala jiraa. Jasaakum Allahu khayra.